Baxay Laascaanood kuwa jooga de iska qabta. War kuwa Laascaanood jooga de Dhulbaanta, abti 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 soo gal Laascaanood dee abti abti ma shaqaynayo. Aabihii baa xabadda kugu soo ridaya, isna waa kan ku jaasuusaya la sheegayadii. Muxuu kaa dhex qabanaya? Muxuu kaa soo doonay? Ma abti abti baa waqtigan shaqeeya? Dumarkii baa la iska dilaya, aabihii baa la iska dilaya, ayeeyadii baa la dilaya, maxay ka dhex qabanaya? War teleefonaha ka qaadina, baabuurtooda saarona dhaafa ku dhaha, nacallaa hooyadiini xaaraad ku dhalatay ku yaali, iska saara. Waad maqlaysaan soo maaha? Kuwa badan oo Isaaqoo Dhulbahanta dhalay baa dee halka abtiyaal iska jooga, iska soo fadhiista. Dee saad ulahayda waa kuwa idin jaasuusaya, waa kuwa dee sirtiina dhiibaya. Meel kastaad u socotaan waxaa leeyahay waa lasii sheegay un. Wadaadada masaajidkay ku tukanayeen waa lasii qarxiyey un, madfac baa lagu dhuftay un. Dee masaajidkay u socdeen, masaajidka waxaa loo duminayey sirtii baa dee fashilantay. Waxaa la doonayay 11-kooda markay halkaa ku tukanaya dee in hawada loo diro. Waxaasoo miidhan baa ka buuxa, waxaasoo miidhan baa ku dhex jira. Dadka ha aaminina inta aad istaagaysaan Khaatumay, xataa anigana ha ahaadee qof Dhulbaantow dee xataa luuqaygaa soo geli oo qof aad dhasheen ka fogaada. Annagu waxaad nagu aragtaan dee nagu daawado, nagu dhegaysta. Badaha iyagana ha soo gelna, badihiina soo gelmayna. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa jaasuus, waxa weeye asfal safi, cadaabta tagu hoosay gala. Fogeey fogeeye, abti abtilaynay balaaya idin abtiyaysasaye, waxaad ku dhammaanaysaa waa waxaase, iska fogeeye. Marka dagaalkani dhammaado abti abtinimadu ha soo laabato, laakiin inta ka horraysa nin walowba gurigaaga joog, nin walowba gurigaaga Habar Jecle Dhulbaantuhu dhalow, abti abti ha ugu tegin. Hadhowna sirtooda iyo odayaashooda iyo hooyadooda in la laayo ha hor kicin. Ka joog haddii abtiyaasha yihiin aad ibna xalaal tahay, ka joog Burco oo la Hargeysa ka fadhiiso oo dee Boorama ka joog, ilaa abti baa lagu yihi. Kaalay, abtigay baa la dilayaa, kaalay, ha Muusow, ha Muusow, ha hadda sujuudayaa, dilda waa Dhulbahantay abti. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, sidan si maahe. War abtiyaal is ilaaliya, Ilaah baa idin ilaalin karee. Kuwa dhashina waa kuwaas dee waa wada dee soo wada yaaceen. Abti abti baad kusoo laydinku soo galay, khalaas wey. Sirtiinii baa la dhiibayay oo balaayaad idinkuna daacad baa tihiin. Dhulbaanta waan aqaana, Dhulbaanta iska daya, Daaradoo dhan baa daacada say dee isukay garab taagaan TikTokan ugu. Laakiin waxaa jira dadaan dan Ilaahay aqoon iyo dib waxooda ka shaqaynayo. Inanka yare Burco xabadda ka soo ridaya Laascaanood maanta wuxuu ka qabanaya waa khalad. Ninka yare Burco ka soo duulay Dhulbaanta wuxuu abti u dhaha waa khalad. Haddaad abti tahay oo sharfaysa abtiyaasha, Burco ka joog, ha ku ceeboobin. Burcaad ka joogaysaa, ha u tegin, ha soo dilaan cidday doonayaan, ciddii doonaan madaxa ka toogtaan. Adigoo ceebtaas yaan laguu soo gelin social media. Kuwa Isaaq dhalay, kuwa Dhulbahanta dhalay ayaa jaasuusaya. Ilaahu aanan hooyada jaasuusi, Ilaahu aanan hooyada jaasuusinaan dee Afrika gaajadeeda kala soo carar. Miyaana dhihi karaa abtiyaashii hala dilo? Iska ilaaliya abtiya, cidna hala hadlina. Kaa Dhulbahanta dhalayna waxaa tiri war wardo Burco tago, hawshan intay socoto khayr ducaanu ku siinaynaa, sii socodhe. Hargeysadaa nagu sug inta Khaatumo iyo Somaliland kala baxayso, yaana idin sii dhex joogi. Ceeb wey, ceeb weeye, ceeb wey. Gunguni dhashay baad wallaahi tihiine, ka dhex baxa dadka oo dhabar jabinta abtiyaashin ka daayey, oo haddaydan waxba tarayn sideedaa u qayliya ala Dhulbahanta waa guulaysta, xataa iyadoo la laayey ayaan leeyahay Dhulbahanta waa guulaysta. Aniga damiirkayga ii shaqaynayo dee war de waa hooyada. Waxaan idinku dee dad baad u aragtaan, wallahi hooyan u aqaana kulligood, wallah ooda hooyaday baan idhaha. Ilmaadeerayaalow, ka fogaad, ka fogaad oo ceebtaasa gelina oo Ilaahay ka baqa. Waa kan kii Burco joogay, kana kan Habaryonisa Jamaal waxaan ku taageera Burcu jooga, runtana kaa boqo. 20 fucking 4 hour wixii meesha ka joog ka dhacaya waa ogi, cusbitaalka qofkii soo gala waa ogi, qofkii lasii sida waa ogi, ciidankuu ogiya, balaayo dhan buu ogi. Ilmaadeerayaalo, war Ilaah baa wax ilaaliya, ummadda ka fogaada oo dulmigani ma shaqaynayo. Ninkan abti abtiga dee abtigii jaasuusayow ee garaadadii dee teleefonka la daba socda, garaadadii baa masaajidka usii socda, ha lasii qarxiyo. Xumaan ummadda ha noo gelinin. Ibni xalaal baanu nahay, wallaahi banan abtiyaashii istaahilin inaanu maagnee dil badaayi ha noo gelina, dadka ha nagu dirna. Muuse Biixi baa kaniisadihii iyo khaniisnimadii iyo wixii baa soo dhamaatay. Mase dee abtiyo ftada dee la wada taagay. Annagu haddaan abtiyo lena Holan baynu ka joognaa, lamana hadalno, shaqana kuma lihin. Halkoodaas dee nagaga nabad qabaan. Kuwiinan u tegaya ee telefoonada ka gura, alle ceeb weyna, alle ceeb weyna, telefoonada Laascaanood lagaaga guro. Abtigaabaa kaa shakiyey, abtigaabaa kaa shakiyey. Maanta waa taa telefoonada laydinka guray. Ciyaalkii Isaaqee Dhulbahantuhu dhalow, wata idinkoo Laascaanood jooga telefoonada keena. Marka intaa ma abtiraa lagu yahay, yaa ku dhalay? Dhulbahantay dhalay. Adigu yaa tahay? Habar Jeclana keen telefoonka hooyada, Habar Jecla waste. Yaa tahay? Habar Awal. Yaa ku dhalay? Dhul keen telefoonka hooyada, aftada ka wase. Dagaal baa socde, jaasuusiin baati, qurb baati, kudaafad baati, naclaa hooyadini gunta id ku yaal. Halkanaan idinku arkayba inaad kudaafad tihiin, TikTok abaan idinku arka. Ummadda ka jooga oo ka xishooda. Waa Jamaalow, waad maqlaysaa dee waxa socda. Soo dhaweyn.
Haa, in adeer hadal waa dhamaysay Yaasiinow. In adeer warniyo waxaan kaa daba geenayaa uun oo niyo xogtii ugu dambeysaya in magaranaysa saraakiil badan oo Habar Jeclo iyo Garxajiskiya Ay Muuse Biixi la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Muusow,